Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkii meel kastoo aad joogtaan, halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa xaflad bilowdhan oo habeenkii xalaha lagu qabtay guriga uu ku degan yahay Cabdirashiid Galbeed oo ka mid ah qurba joogta gobolka Cayn. Waxaana xafladan ka soo qayb galay qaar ka mid ah ururada haweenka gobolka Cayn oo isugu jira ganacsato, awaano iyo weliba marti sharaf kale. Xafladan waxaa lagu dabaaldegayay meher 28-kii bishii Abriil ee sanadkan ka dhacay isla guriga Cabdirashiid Galbeedi ee ku yaala magaalada Buuhoodle, oo la isugu meheriyey Mahad Ciise Salebaan iyo weliba Muhashiikh Ismaaciil Axmed Cabdi, oo meherkaasuna ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ururada haweenka gobolka Cayn oo halkan tahaniyad ka soo goday kaliya laba labadaasi labaan hawada.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا.
Waxaan xafladan caawa isugu nimid 28-kii bisha xafladii ka dhacday halkan, meherkii ka dhacay ee la isugu meheriyey Mahad Ciise Faarax iyo Maha Sheekh Ismaaciil Cabdi Axmed. Dhammaan dumarka Cayn oo dhan waanu u hambalyeynaynaa, hambaliyo hambalyaanu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Yurub Maxamed Faarax, kuna magac dheer Yurub Cagaweyne, waxaana hambalyo iyo bogaadin u dirayaa caruurta halkan meherkooda ka dhacay caawa xafladooda joogno. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa ubad khayr qaba oo dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca in Ilaahay siiya, kuwii waarana ay noqdaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Farax Sheekh Cabdi Aadan, waxaan u hambalyeynayaa wiilka iyo gabadha halkan ay ka dhacay meherkoodu, caawana xafladooda aanu joogno, intan oo gabdhihii Cayna ay kulle hambalyeynayaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sahre Maxamed Kaashe oo tirinaysa buraanbur. Waa kulligood haweenka.
Anigoo ah Sahre Maxamed Kaarshe, waxaan u hambalyeynayaa xafladda wanaagsan ee la isugu meheriyey Mahad Ciise Awsaleebaan Faarax iyo Maha Sheekh Ismaaciil Cabdi Axmed. Labadaa caruura xafladoodii ay caawa dhacday, horeyna u dhacday, caawana dhacday. Intayadaas oo dumara oo dumarka Cayn ka kooban, hambalyo wanaagsan baanu leenahay. Kuwii kala helaa ubad khayr qaba, irsaaqad waasaca, kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkooba anfaca Allah ka dhigo, kuwii loo ayana Allah ka dhigo, kuwii lagu nastana Allah ka dhigo. Bismillahi raxmaan. Awalkaya aakhirkaya ayadaha quraan, awalka iyo aakhirkiyo ayadaha quraan, irdayaasiinka qaabkiina lagu adkeey. Mahiyo macado wamaan ban sidaay maqal macbuudka ku uumay mahad baan celinayaa, mudanii dhalayna mahad baan celinayaa, mas-uulada bixiyey mahad baan celinayaa, marxuumada mahad baan celinayaa, magaca reer mahad baan celinayaa. Casiiskan baryaayay, casiiskan baryaayay caafimaad, casiiskan baryaayay guri amiran, casiiskan baryaaya caruura badan, casiiskan baryaayay cirib dambeed, casiiska mayo cadilkaan baryaa caruur cishiriinka badan codsani Cadnaan iyo Caasha Cabdilaahi daadahe.
Marwiyo wiilkii kuwa caan meel ma kala maraan, Ilaahay sumiidhayow mawdka idinkahay, maxbuubiyo Raage Maxamuudna idinka beer, sida saddex wiilal cadawgoo dhan saaran ku rida, safkii Nabi Muxamedoo suuradaha akhriya, salaada u tooseedanka saacad hore inuu Rabbigahay ku siiyanka sugahaya. Mahay maqaley waxaan ku sidaa ammaan, markii aan ogaaday inaynu ehel wanaagsannahay, ereyo waanaha ayaan ku asqaynayaa, iga ajiibo hablaha aynigaa u sheeg. Eedaynankeenna waxaan wada qoonsan tahay, adeeradii oo dhan eedooyinkii adeen, eedaayooyinkii aqalkayay ka caban, cashirayntahay wadaagana calanka saar, xaggabaada dayariinkaaga yahay burburin, ilaaqduwaaceeba arrinkaaga hoosu sheeg, abidbajoogo abidbajoogo guryaha aasiyay kuwaar abidbajoog. Mas-uulkii bixiyey mahad baanu celinayaa, magacana leeya mahad baanu celinayaa, mudane reer Aamin mahad baanu celinayaa, mudane reer Mahadna mahad baanu celinayaa, macbudka Allahan barye guurku marin hagaag, macbudka Allahan barye guurku. Canaa aynu hubtay baan cidiba heli karayn, toddobadii daabtiyo calladaa wada qoonsan tahay, toddobadii Cali dhalaa towlaney fadhiya, toddobadii Cali dhalaa talada kuugu filan, toddobadii Cali dhalaa taraha kuugu jira, Samatar gorod iyo waxaa jooga sawjarada, Warfa gorod iyo waxaa jooga waafiyada, sararta reer gorod xirsoo saafiyaa fadhiya. Galada laalehe raggii gurtida u badnaa, golaha la camiraya nimankii gorfayn ogaa, gulif colaadeed raggii geesiyada badnaa, go'aankiiyo nolosha nimankii guddoomi jiray, Gulad Cali Gari ayaa gaariyey fadhiya. Gulad Cali Gari ayaa gaariyey fadhiya. Garaadla doorti iyo raggii golaha kuu camiray, garaadla doorti iyo raggii geedka kuu fadhiyey, ganacsi adag iyo raggii kaydin jiray gasiin, geesti loo dhigaba nimankan la gaadhi karin, wixii la filaayo nimankii fulkii uu ahaa, Warfa Cali Gari ayaa wafiyey fadhiya. Sarcu ayaa habe nimankii sijiga wacnaa, siyaasadda dunida iyo sawdka adag lahaa, sidii loo dhigaba nimankan saluug lahayn, Suban Cali Gariyayaa safiyey fadhiya. Raasamaalka dhaqay lamagadhalay iyo raggii raasamaalka dhaqay, raarta la adkeeye iyo raysimaha lahaa, runtisolay iyo raggii sawjadaha wacnaa, isirku waaya habe nimankii iswada ogaa, Ismaaciil Cali Garaa Asiyaay fadhiya. Taran ilaah baa hayee taladakii adkaa, taran ilaah baa hayee taladakii adkaa, dowladii hore raggii dahabka miiri jiray, jaahilkuma wanaagsane jaamac dhoof lahaa, uraaliya reer Shawaa bariyey fadhiya. Daraawiishtiyo raggii dunida haysan jiray, dunjiga reer Cali Garaa daawaday ku dhalay, Jiray dunjiga reer Cali daraada walay ku dhalaa. Mahadow maqaley waxaan ku hayaa ammaan 11 jilib arooskaagay soo kulmeen. Magan Caraaliyo waxaa jooga mawjadii Dhiban Caraaliyo ragii libinta ku horsiday farda sanka hadananaya samaadka biyaysideen. Wacays Caraaliyo waxaa jooga waafigii Khaalid Caraaliyo waxaa jooga xulufadii Khaalid Caraaliyo waxaa jooga xulufadii. War beer lama-ankiyo markuu beer sunaad ku shiray badhaha reeraha ninbaa bariyo fadhiya. Reer Warsameeya ragii waranka adag lahaa wasiirada diintaba waafiyo fadhiya. Aday mahadiyo mataanu ku maamuleen wanaagsanaayey wacaysba cid kuugu xiga bahidooriyo markay baxayaa kulmaan nuriyo naaleeya nimankii laftuba jeclayd gulad wacaysiiyo markay reer Warfaa kacaan adaashirwaciyo xildiid shaafiyo u galaa. Tobanka ilmaha garayaa talada kuugu filan markii la cabsoodo nimanka la caayin jirin. Caqli hadday noqoto nimankii ciddaba xukumay, cilmi hadday noqoto nimankan la caayi jirin, cudud hadday noqoto nimankan la ciili jirin, aday Colow iyo Cigaal ku cayaarayaan. Cadan iyo Farax nimankii asliga ahaa cadaadiyo gadi cilmi Camir iyo Warsame gulad hagaroo goba gesiyow ku dhalay. Afarta ilmaahadan baa ofta kaa fadhiya, afarta ilmaahadan baa ofta kaa fadhiya, Ararsamoo dhani aduu ku adeegayaa ilwaad quruxow ma ehel baad u ciil qabtaa. Afarta ilmaahadan baa ofta kaa fadhiya, sharaf hadday noqoto nimankii shafrow lahaa anshay xaraga iyo aduun lagula shawri karin shirshoroo dhabiyaday ku shaqaynayaa. Waa birey barkadku waa rasaas, maxararsana waa birey barkadku waa rasaas, madfaca dhacayahana Maxamuud Garaadmiya Majeerteen iyo Mareexanku waa malyuun alaamaadnaayogaadanka magaca weyn xeriyo Warsangeligu xaajayba kuu hayaan maqaawirta urtabliyo geriga maalka badan kasoo mudane guurkoodu waa mubaax mawlii ka dheliyay. Hayaadiya Khaalidoo haybadlaa fadhiya sidaadaa sararta Daarood Ismaaciila simanu raac, sararta Daarood Ismaaciila simanu raac, sidadaa saafiyow sohdi laga dhashaa, sidadaa saafiyow sohdi laga dhashaa. Kalshalaba wiilashii kaalinta uu fadhiyey karbaashee cadowgayaga kore ada ku xidhay kaftanka ii saxaya kursigayga horay u dhigay hagoogana soo xoreeyay hibada lahaa bartanka maydaag lagugiisa soo afjaray oo sugbadeediyo ku riday sanadaha culculus BMkiyo soo baraxay 105-tii markii la badheero nimankan la baacin jirin sidayaba wiilashii surinka ada ku xidhay sidadaa saafiyo saafiyo.
Laga dhashaa 50,000 oo kaalin gala kurbada aqoon, 50,000 oo kaalin gala oo kursiga fadhida, 50,000 oo kaalin gala oo kareebka wada, 50,000 oo kaalin gala oo kitaabka marin, 50,000 oo kaalin gala oo kabcadi u kacay warkaafiyoogeerehe may ku keenyihiin.
Magacayga Faadimo Cabdi Xuseen, kana tirsan abwaaninta gobolka Cayn. Waxaan tirinayaa tix buraanburo duco ah oo aan labada carruura u tirinayo. Dhagaysi wacan. Bisinka iyo alifka iyo ayadaha quraan, bisinka iyo alifka iyo ayadaha quraan, bisinka yaasiinka Nebi Maxamed barakadii beraynana baydho baaso wanoyno. Beroynaga baydho baaso wanoimaan, badbaada lowna yeel beledka iyo annaga, labada isbilcamayna Rabbiyow badbaada yeel, bulshada soo sharaftay Rabbiyow badbaada yeel, barakadii nebiga waqaad bay dikala heshee. Bisinka iyo alifka iyo ayadaha quraan, ereyadiis iyo ilaabaynu weeshanaa, ilaahba inaumay ummadine baynu nahay, Xawo iyo Aadan ubadkoodii baynu nahay, isinka ashaada eelkeedii baynu nahay, Ilaahayaa wareegayada kii aqbala ka yeel. Ilaahayaa wareegayada kii aqbala ka yeel, Ilaahayaa ururkayaga kii abshira ka yeel, ajashu maantay timaadanu iilkanaal, Ilaahow ururkii janniyo ehelu khayrna yeel, Ilaahayaa nagu adeedintayada udgoon, naartu waa olole Rabbiyow hanagu wajali. Naartu waa olole Rabbiyow hanagu wajalin, Ilaahayow inantayada aya badan ka yeel, Ilaahayow inankayada kii anfaaca ka yeel, waquu intifaaco inankiinu ku dhalaa, waqaadubad khayr qabiyo aya kala hesheen, idina amiin dhacay weyne ha aqbale. Idina amiin dhahay weyne ha aqbale, naasliba la gala asiila la guursada, inadeerka ayoori loo noqdo, waxaa ubadkiisa dhexdeeda lagu sidaa, awowga iyo ninkii abayaqa. Awowga iyo ninkii abaha yaqaan, ilaah wiil garanaya hori loo noqda, abwaanada reer tolkaba hori loo noqda, ilaah wiil garanaya hori loo noqda, ninkii ashaha taba hori loo noqda, xaqa ninkii oofiya hori loo noqda, waxaa ubadkiisa dhexdeeda lagu sidaa, awowga iyo ninkii abaha yaqaan. Nadayaxa nuurkiiyey dalka wada iftiimiyey, dabayshii caafimaadeenna diirisay, sidiina la daaray dalka wada iftiimiyey, dardaaran hadal iyo mahay dooyariga gudbo. Dardaaran hadal iyo mahay doodyariga guddoon, Daryeelo hooyo inankaga daadee, dabayshiyo dhaxanta iyo dibadayuu bixin, naag xuwaa lagu duloobayo diirana. Sidii degan hooyada reerka daadee, sodogaha dulmiino sododana hawdaran, dumaashiyada ayaan doodi kaaga iman, hadalla duulduula dariskagu yuusan maqal, nanag xuwaa lagu duloobayo.
Intaa kadibna haweenku waxay halkaa ku soo bandhigeen ciyaar hidaha iyo dhaqanka oo ay ka qayb qaadanayeen dhalinyaro loo labisay dharka hidaha iyo dhaqanka oo si weyn u soo jiidatay daawadayaashii iyagoo ciyaartan daawanayay. Waxayna u dhacday ciyaarta hidaha iyo dhaqanka sida tan.
Haddaad damacdo gaydhada dhashiyo damac inaad maasho, gaydhada dhashiyo damac inaad maasho, haddaad damacdo aqal daaro daahya waaweynle, haddaad damacdo awrarayo biyo madaadshaana, haddaad damacdo wiilkula doo kula damaashooda, aniguba diyaar baanahay diiday hayoray sekowdhahono deeqahay dalkeeya ka warrama. Hono deeqahay dalkeeya ka warrama. Deeqahay dalkeeya ka warrama. Degmada hono deeqahay, degmada hono deeqahay dalkiya ka warrama. Degmada hono deeqahay dalkiya ka warrama. Degmada.